Oo midna uu ku saabsan yahay dowladda Masar oo heshay warqad kama damaysa oo ka timid Turkiga oo ku aadan in diyaaraddii Kaan ee jiilka shanaad ee Turkigu doonayay inuu kula baratamo wadamada reer galbeedka sida Faransiiska, Maraykanka iyo waddanka loo yaqaano Britain, oo mid walba ay diyaarado cawaandiya oo u gaara brana ay leeyihiin, oo ay haatan Masar u ansixiyeen. Dowladda Masar waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay inay heshay approval, waxa loo yaqaan ama full military approval, oo ah in military ahaan ay waaxda defense-ka ee difaaca ee waddanka Turkigu ay u ansixisay, oo ah hanaan horumarsan oo la yaab leh. 2dii bisha Agoost ayaa la sheegay in dowladda dalka Masar ay warqad ka daba dirtay waraaqo ay toddobaado iyo bilo ka hor ay xaraysatay oo ku aadan inay Masar qayb ka noqoto soo saarista iyo helista waddamada ugu horeeya ee diyaaradda dagaalka jiilka shanaad ee dalka Turkiga uu farsameeyey, taasoo ay Turkigu leeyihiin ciil ayaa noo geeyey kadib markii barnaamijkii F-35, diyaaradda jiilka shanaad ee dunida ugu qaalisan ee Maraykanku farsameeyo, Maraykanku uu sameeyo, ma farsameeyo, wuu sameeya. Ereygaas farsamaynta waxa weeye wax xumaaday in la farsameeyo, laakiinse waxa weeye uu sameeyo ama uu soo saaro ay dalbadeen. Sida muuqatana waxaa la sheegay in arrintaasi ugu dambayntii ay soo gaadhay dowladda Turkiga go'aanka ka yimid Masar 5tii bisha. Habeenkii 6da soo gelaysay ayaa la sheegay in warqadii rasmiga ahayd ay kusoo dhacday, waxaana lagu yidhi: "Waxaan ku faraxsannahay in aad kusoo biirtaan hanaankeenna diyaaradda jiilka shanaad ee indigenouska ah, yacni asaliga ah, inagu aynu leenahay." Wax indigenouska waxa asalka ah, sida yani wax waddanku iska leeyahay, sida idaha qoorta madow ee Soomaalidu leedahay oo kale, saasoo kale waa Soomaaliya waxaa leedahay black sheep indigenous, Soomaalida unbaa iskale, saasoo kale waay wax iyagu ay soo saarna annaga, wax iyagii dhiigga iyaga dheecaanka iyaga ay yidhahdeen. Sidaa daraaddeedna waxaan ku faraxsannahay, ay yidhahdeen, tallaabo aad u xoogan oo horey loo qaaday oo ku aadan wada shaqaynta dhinaca amniga ee labada dal ee ah ciyaartooga ugu waaweyn ee gobolka, iyo sidoo kale inay u gudbaan hanaan kale oo dhinaca tiknolojiyadda, heshiisyo, ay yidhahdeen, laba geesooda oo wax ku oola iyo wax wadaqabsi aan haba yaraatee laga soo soko dhicin oo kor u qaada in diyaaradda Kaan ay noqoto mid ay ku huboobaan islamarkaana ay la golo tagaan ciidanka cirka ee waddanka Masar. Warqadda ay Horufadhi Media sidoo kale aragtay waxaa ku qoran in dowladda dalka Turkiga laga dalbaday oo ay dowladda Masar ay ka dalbatay wada shaqayn iyo qeyb ku lahaansho, macnaheeduna ay tahay in dowladda Masar ay doonayso in ay soo saarto agabka qayb ka mid a mustaqbalka, sida diyaaradda F-35 ee Turkigu markii u horeysay qaybo ka mid a baalasheeda iyo alaabaheeda laysku dardaray ay u lahaa jirtay, iyo sidoo kale in marka Maraykanka lagu sameynayo qaar ka mid a injineerada dalka Turkigu ay soo saari jireen baalasha, gaar ahaan kuwa shimbiraha celiye oo waddanka Turkiga lagu soo farsamey jiray. Tiyoo kale ayaa Masaaridu doonaysa, Masaaridu waxay doonaysa hadhowta inay hantiilo qayb ka mid a faa'iida doonka ay noqoto. Taana waxaa lagaga jawaabay Kan waxay noqon doontaa mid dalka Turkigu uu lahaanshihiisa leeyahay, isla markaana waxay noqon doontaa mid loo habeeyey casriyadda ugu sarreysa, iyo in ay noqoto inay ka qayb gasho wax qaybsiga heerka sare ee sarreynta cirka, the air superiority, iyo in ay la timaado hanaan howlgaleed oo dagaal oo aada u xoogan, iyo in sawirkeedu uu noqdo mid wax ku oola, ayaa lagu yidhi. Wakaaladda SSB ee dhinaca difaaca madaxtooyada warshadaha u qaabilsan dalka Turkiga ayaa dhinaca kale sheegtay in si weyn lasugu fahmay inay sii socoto wada shaqaynta dalka Masar. Haba yaraatee Turkigu hadda waxba kama qabo taas, waxaana u egtahay in dowladaha Masar iyo Turkiga oo horey u kala dhaqaaqay, islamarkaana in badan ishayay, laakiin labadii sannadood ee ugu dambeeyey cilaaqaadkoodu uu karkaarka wadaaranayay, ee hadeerta dowladda dalka Masar ay doonayso inay ka soo xorowdo ku tiirsanaanta 80% ku dhowaadka ee dhinaca Maraykanka. Dhanka kalena Kan ayaa imaanaysa dalabkeeda iyadoo dhinaca kale la sheegay in dowladda dalkaasi ay ogaatay, waa Masare, in Maraykanku ilaa hadda ka gabangaabsanayo ama ka gows qabsanayo siinta Masar ama ka iibinta ee American fighterska nooca loo yaqaano F-35 Lightning, taasoo ah nooca labaad, halka dowladda dalkaasi Russia ay dhowaan usoo bandhigtay dowladda Masar in haddii lagu daahiyey barnaamijka dalbashada noocaas oo kale ay iskaga markaasi qancaan qaadashada diyaaradda Russia Su 50 loo yaqaano 57 ee loo yaqaano Felon, iyo weliba diyaaradda J-20 ee dalka ay samayso Shiinuhu, kaasoo loo yaqaano the Mighty Dragon, oo iyaduna ka mid a diyaaradaha casriga ah ee beryihii ugu dambeeyey karkaarka soo fuulay. Dowladda Masar ayaa beryihii ugu dambeeyey waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto quwad aad u xoogan. Haddaba maxay la macno tahay Masar iyo Turkigu in ay yeeshaan hanaan noocan oo kale?
Waxay la macno tahay ama ay aada ugu muuqataa inay tani muujinayso fariimo cadcad oo labada dal ay doonayaan inay diraan, ugu yaraanna in ay horta marka oreysa cid kaleba aysan waxba tarin, ayagu dhibaatooyinkii isku hayeen iyo loolankii ay Bariga Dhexe isku haysteen inay ku kala hadheen. Waxayna u egtay labada dal in mid tanaasulay oo arrimihii Bariga Dhexe ee hormuudka uu doonayay inuu u noqdo oo ka hadhay. Waxaana ka ahaaday dalka Turkiga. Erdogan ayaad moodaa inuu ilaa xad uu hoos u dhigay doorkiisii hogaamineed ee shariifka ahaa ee uu doonayay inuu ku hogaamiyo Bariga Dhexe. Beddelkana wuxuu qaatay inuu siyaasadiisii hore qunyar socodka ahayd ku noqdo, Carabta iyo Masaaridana bal loo daayo arrimaha Falastiin iyo arrimaha Bariga Dhexe ka taagan iyo buuqyada noocaas oo kale ah, ilaa xadna uu ka gaabsado. Dadka qaarkood ee muwaadiniinta Turkida arrintaa way soo dhoweeyeen, kuwo kaleo caalam islaamiyana way ku dhaliileen. Si kastay ahaataba, shirkadda waaweyn ee dalka Turkiga ee ka mid tahay shirkadda Aselsan ayaa beryihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen inay samaynta barnaamijyo difaac oo madax bannaan ay doonayaan inay ku hoga tusaaleeyaan inay wax kula qaybsadaan diyaaradaha dagaalka F-35 ka dalka Maraykanka iyo diyaaradda Typhoon ee dalka Britain uu soo saaro, Yurubiyankuna ay la caawiyeen, iyo sidoo kale diyaaradda loo yaqaano Rafale. Inkastoo Rafale ay ku fashilantay dagaalkii Bakistan iyo Hindiya dhex maray bishii May, kadib markii jilbaha dhulka ay u dhigtay diyaaradda kale cawaandiga ah ee dalka uu sameeyo China, iyo sidoo kale gantaalihii lagu weedhaamiyey ee iyaguna halkaasi kalaba dhacay. Hagaag ee qodobka ugu dambeeya, dabashana qiimaha badan, ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iran ayaa xalay waxa ay xuseen 40 guuradii kasoo wareegtay saraakiishii ka baxay 40kii maalmood. 40 maalmood oo xusa ayay u sameeyeen maalmihii ay geeriyoodeen ciidanka qalabka siday halkaasi. Taliyaha ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan ayaa halkaasi wuxuu ku qabtay xus kooban oo uu sheegay in halkaasi loogu markaasi duceynayo, tacsi ay yidhahdeen loo dhigayo wadaadadii ciidamada qalabka sida horboodayay dagaalkii 12kii maalmood ee Israa'iil iyo dhex maray Iiraan. Dabadeedna waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay barnaamij cusub oo la sheegay in ciidanka loo diyaariyey inay isku diyaariyaan loolanka dagaalka dambe. Dhammaan saraakiishii ka hadlay tacsida iyo weliba siyaarada meesha lagu qabanayay waxay isku wada raaceen inuu soo socdo dagaal aad u xoogan oo kii hore bikdhixi doona. Sidaa daraadeedna waxay isku gubaabiyeen ujeedooyinka dagaalka dambe laga gaari doono inay ka duwanaadaan kuwii hadeerta dhacay, waxaana laga barto khaladaadkii dhacay, sidoo kalena wax laga barto guulihii dhacay, intaba iyadoo la adkeenayo, qaarkoodna kor loo soo qaadayo, laysku diyaariyo dagaal aad u xoogan. Taliyaha ciidanka qalabka sida ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo halkaas khudbad kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in golayaasha la dhisay ee dowladda iyo wadaadadaba ay dhiseen ay ka caawisay iskudubaridka, ay yidhahdeen, gargaarka, diyaarinta iyo sidoo kale gurmadka, iyo in la hagaajiyo, ay yidhahdeen, hanaan cusub. Cadowga Iiraan weligii allihii ma nasa doono, inooma ogolaa doono madax bannaani iyo xorriyad aynu ku tanaadno, iyo sidoo kale in aynu isku xukun hanaankana islaamiga aynu qaadanay. Waxaynu noqon doonaan kuwo inala daba jooga utin. Dabadeedna innaga waxaynu u baahannahay inaynu adkeenno, ayay yidhaahdeen, mabaadi'deena difaacista dalka aynu ku duldhisno danaha qaran ee wakhtiga fog, iyo inaynu jiilasha dambe aynu u gudbinno dal xora oo aynu ku difaacno kuwii inaga horreeyey waxay ku difaaceen oo ahaa dhiiggoodii xalaasha ahaa ee nadiifta ahaa, kaasoo ahaa mid ay shahaado ku qaateen. Innagoo dhan waa inaynu weer xidhannaa ilaa iyo inta cadowga sahnooniyadda uu inagu dulmeeraysanayo, islamarkaana uu ina soo qoraansanayo, ayay ku tiraabeen, warkoodana ay kusoo gebagabeeyeen. Arrimaha noocaas oo kale waxay muujinayaan weli in aan dagaal la isku darban yahay, daqiiqad kastana uu noqon karo suurtagal mid aad u qarxa, dib u qarxa iyo mid aad u xumaada. Waxayna Iiraaniyiintu ay ku celcelinayaan suurtagalnimada dagaalka dambe inuu ka qaraaraa doono kii hore. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin: annagu ma samaysanano colaad, mana nihin kuwo kusoo celcelinaya carabka colaadda, laakiinse waxaanu naqaanaa, bay leeyihiin, habdhaqanka foosha xun ee kooxda Talaabiib ee sahnooniyadda ay ugu yeedhaan. Waxayna leeyihiin faralaysta gafi maayo, kolley waa in ay sii socotaa diyaar garowga. Sidaa daraaddeedna dhowr guddi oo hor leh oo deg deg ayay sameeyeen. Sidoo kalena waxay qoreen saraakiil cusub, waxayna sameeyeen barnaamijyo dadku qayb ka yihiin markii ugu horreysay oo laysku wargelinayo dhammaan wixii waddanka soo gala ee cadowga, si loo weydaamiyo islamarkaana looga tuuro meel walba, dabeedna hadhowta loogu daato guryaha goran habeen ahayn maalin ahayn loona soo qabqabto. Maalin walba waxaynu qallaa dhibaatooyin aad u xoogan oo Falastiin. Dhibaatooyinkaasi keliya maaha wax laga warramaya. Inkastoo warbixintan ay noqon karto islamarkaana ay u eg tahay inay tahay basaasid madax bannaan oo BBC du samaysay oo ay ku basaastay Xamaas, haddana dhinaca kale marka loo fiiriyo waa arrin niyadidiilo iyo niyad wanaag u noqon karta dadka reer Falastiin ee niyaddu ka xun tahay. 30,000 oo qof oo shaqaale ah oo dowladda laamaheeda kala duwan u shaqeeya ayaa Qase ka howlgeli jiray. Dadkaas 30-kaa kuni marka laga yimaado laamaha amniga, Waxay ahaayeen dadkii kale ee caadiga ee shaqaalaha u badnaa. Lama ciidanka amniyaadka Xamaas lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya macallimiintii, shaqaalihii dowladda, kuwii xafiisyada, kuwii booliiska ahaa baa lamaha dagaalamaya lagama hadlayo. Yani dowladda Qatar ayaa lacagtooda bixi jirtay. Qatar lacagta ay bixi jirtay waxay lacag laisla ogaa oo Maraykanka, Israa'iil way ogaayeen. Qatar ayadaana ka soo shaqshaqday oo kasoo dhammaysay wadamadaas, kuna qancisay meeshan annagaa lacagta siinana ee dabcan ogaada. Inkastoo Netanyahu hadda lagu qabsaday oo la yidhi arrintaasi waa arrinta baaricisay oo lacagtaas ayaa lagu dul sameeyey hanaanka waxyaalaha kale oo in hub iyo saanad ay helaan, taas ayaa keentay laleeyahay. Si kastay ahaataba, haddana arrinta layaab kale ee xiisaha badani waxa weeye in ururka Xamaas BBC du ay soo ogaatay inay lacagtii mushaaraadka ay bixiyaan, qaabka ay u bixiyaanna waa qaab ugaarsi ah. Hal qof oo Xamaas ah inuu meel istaago lama ogola, in ay mushaar bixiyaanna lama ogola. Israa'iilla waxay samaysaa, isticmaashaa barnaamij loo yaqaano artificial intelligence oo aynu u bixinay garaad gacmeed, kaasoo ay kula socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ka soconaya halkaas. Yaa u horumariyey? Shirkado dhowra oo Maraykanka jira oo ugu horeysa shirkadda Microsoft ayaa u horumarisay. Waa barnaamij yar oo duulduulaya, islamarkaana agab yar oo sida duqsigoo kale ah, kuwaasoo meeraya meel walba oo laba qof oo kasta activityga ay sameynayaan ursanaya, islamarkaana sheeda ka sheegay. Sidaa daraaddeed haddana taasoo jirta waa laga yimid. Haddana ururka Xamaas waxay samaysteen hanaan ay lacagta ku bixiyaan. Sidoo kale waxay samaysteen afjaaq u gaara oo isafgarasho ah, kaasoo ay lacagta ku bixiyaan. BBC da ayaa koox ay baaritaankooda sameeyey oo uu hogaaminayay qof la yidhahdo Rushdi Abuluuf uu warbixinta soo saara. Inkastoo ujeedada BBC da kale iska caddahay inay warkan falkiso, haddana waxay ku tilmaamay inay dhowr qof la kulantay. 30,000 oo qof oo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Xamaas ay lahayd weli waxay helayaan 7 milyan oo dollar oo lacaga bishii. Waxaana la sheegay in qaabka lacagta loo siinaya ay tahay mid aada u xoogan. Calaa qof waxa uu soo gaadhay ilaa iyo 30 ilaa $300, 1000 shilin oo lacagta shakeelka Israa'iila ayaa soo meesha lacagta Israa'iil keliya ka shaqeysa, ilan waddanka waddan la haysto. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in lacagtaas ee lacnaheedu ay tahay 20% lacagtii mushaaraadka ay qaadan jireen. Tani waxay imaanaysaa ayadoo kiilada daqiiqda, kiilada burka, daqiiq iyo bur labada waa la dhahaa, waa imise baad malinaysaa qiyaas? Kiilada daqiiqda imise ka maraysaa Qasa haddii la helaba? $80 waa halkii kiilo, $80. Nolosha meeshaa ka jirta waxaa la odhan karaa waa cadaab. $80 kiiladii, yacni loorkii halkii kiish 50 kiilo ahaa jiray, soo maa? 50 kiilo waa yani waa $3,000 ku dhawaad, $4,000 ku dhawaad. Sidaa daraaddeed qaabka ay Xamaas hadduu lacagtan u bixiso waa qaab cajiiba. Marka horeysa waxay samaysteen, qofka waxaa loo sameynaya app yar. Appkaa yar buu la soo degaya, appkaa yar ayuu ku dhex hadlaya. Dhalinyaro ayaana u horumarisay appkaasna. Weli awood umay helin Israa'iil inay dhex gasho oo ogaato. Dabadeedna waxaa la odhanayaa shaahi waa diyaar, meel ayaa lagu ballaminaya. Meeshaas qofkaasi wuu tegaya. Mid ka mid a dadka meesha tegey oo magaciisa qariyey wuxuu yidhi: "Maalin kasta markaan mushaharkayga yar doonanayo, xaaskayga iyo carruurtayda waan soo macasalaameeya. Waxaan ku irahdaa inaan soo noqon doono, Ilaah baa oge. Maxaad sameynaysaan haddii dee aan baxo oo dee aan intaasoo jeer ayaan ka badbaaday," buu yidhi, "horta meelo laygu ballamiyey oo la duqeeyey. Sidaa daraaddeed waxaan mar walba soo dardaarmaa," buu yidhi, "oo xaaskayga iyo carruurtayda waa la soo dardaarma. Waxaan rabaa maanta maalintii ugu dambeysay bay noqon kartaa." Yacni bal adiga esh qiyaas, qof markuu soo baxayaba xaaskiisii iyo carruurtiisii usii sheegaya inuu dhimo karo oo janis inuusan kusoo noqona uu weyn uu jiro, carruurta maskaxdooda maxaa soo gaari kara? Dadkaas waxay ku nool yihiin soomaa duni cadaabeed bay ku nool yihiin baa la odhan karaa. Waxaa dhacay markaa, waxay sheegeen dadkani in qaabkay lacagta u helaan ay tahay qaab la yaab leh. Marka meesha lagugu ballamiyo, "Walaal, shaahi waa diyaar," baa la dhahayaa. Dabadeedna waxa uu sheegay in qaabka marka shaha sal la helay waxaa dhici karta, buu yidhi, qof aan kula hadlin Oo aan ku aqoon oo aad aduu aqoon, oo noqon karta gabadh ama wiil yar ama qof waayeela ayaa kusoo agmaraya, dhag uu kuu dhiibaya, hore ku dhaafaya. Yacni wada hadal iyo wada fadhiisi iyo warmaadigiibaa iyo ma jirto. Waa hanaanka cusub ee loo sameeyey. Haddaba taasina ee sheekooyinka la yaab kale ee BBC da ay diyaarisay, barnaamijka diyaarisay, waxaana dadkan ay ku tilmaameen inay tani dadka qaarkood ay ka caawiso ugu yaraan inuu 3 kiilo oo bura uu ku gato, 3 kiilo ee burka ana uu isku baxnaanayo muddada bisha, 3 kiilo oo bura. Calaa kulli xaal, nolosha meesha ka taagan waa sidaas, laakiinse waxaa si kale loo odhan karaa, marka laisku weydiin karaa, Xamaas halkee lacagta ka keenta? Ileen Qatar waa ka joojisay lacagtii hadday si tooska ahayd ee laisla ogaa. Waxaa kuu muujinaysa markaa taas waxay dhinac kale ididiilay kaa tusahayo meesha inay dhaqaala soo galo, haba iska yaraadee, inay wax usoo gudbaan, wax soo galo. Waxaad kaloo garan kartaa lacagta cashka meeshay ka soo gasho Qatar, I mean Qasa ee Xamaas ku maamusho, oo haddana la soo sarifay oo lacagtii Israa'iil ka soo dhigay. Waxaa kuu caddaynaysaa halgan kasta waxyaala suuragal inuu jiro, hubkuna saas usoo geli karaa. Marka taasina waxay ku caddaynaysaa halgankan in uusan weli dhoweyn, weli dhoweyn, sida Israa'iil moodaysana uusan ahaa karin. Israa'iilla ciidan baan kusii daynayaa, Suuriyo walba ciidan baan dhigayaa, sheekooyinka ah inay tahay sheekooyin gebi ahaanba iska sheegashooyin afka baarkiisa ah oo laable kaca, dadkana ay yihiin dad la yaab leh oo si kale marka la dhahana Ilaahay baa la shaqeynay. Awood kale inagu aynaan aqoon baa meesha ku jirta. Yani way naqaanaa Ilahay, way naqaanaa subxana wa tacaala, laakiin ayna arkaynaan dhaho awood kale inagu ayna arkayn baa meesha iyaduna ku jirta.
Qorshihii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu qabsado dhulka Falastiin, sidoo kalena lagu gumayo mar kale, iyadoo oo laysku ballaadhinayo qorshayaal hor leh oo Israa'iil ku doonayso inay si dhaba ay ugu gabawarto shacabka reer Falastiin ee magaalada Qasa, ayaa u muuqda inuu socdo. Sida aynu ku sheegnay maalintii Arbacada ahayd warbixin aynu diyaarinay, waxaynu ku xaqiijinay inaynu ogaanay in Israa'iil ay jiraan wadamo Carbeed oo gadaal ka riixaya, kuwaasoo ku taageersan qorshaheeda foosha xun ee ugu dambeyn Netanyahu iyo kooxdiisu ay isla qaateen. Saako Jimcaha saaka, Israa'iil waxa ay go'aansatay inay shaaciso warar ay ku tilmaantay inay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa oo ah go'aan military, tiyo aan wax badan ka duwanayn go'aamadii ay berihii ugu dambeeyey soo saaraysay. Laakiinse si kale marka loo fiiriyo, qorshahani wuu egyahay mid hor leh oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku muujiso weli inay u hamuun qabto daadinta dhiigga dadka reer Falastiin, isla markaana ay doonayso inay kol kale ku xaqiijiso gacan sarreyn waxay ugu yeedhay. Bal aynu eegno marka u horeysa Israa'iil waxa ay soo saartay, isla markaana wararka ugu dambeeya shanta qodob ee nuxda u ah. Intaana faahfaahin, qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee wadamada ayaa waxa ay sheegeen in ay si aada u ba'an ay uga welwelsan yihiin tallaabooyinkan ay qaadayso Israa'iil. Dowladda Australia ayaa noqotay waddankii ugu horreeyay wadamada reer galbeedka ee qorshaha cambaareeya, waxayna ugu yeedhay inay joojiyaan tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa ku tilmaamay in go'aanka sidan oo kale uu yahay mid keliya oo ka dhigaya Israa'iil inuu ku hogaamiyo masiibo ilaa masiibo, oo wuxuuna sheegay in masiibada hadeerta la dhex taagan yahay ay noqon doonto mid aada usii ballaaranaysa. Waxa uu sheegay in qorshahana ay wataan laba nin oo kale ah wasiirka maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir, iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Bezalel Smotrich, kuwaas uu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba uu ku iibsanayo hanaan uu ugu yeedhay mid khatar badan oo cashuurbixiyaasha Israa'iiliyiinta iyo wadamada kale taageeraya intuba ay noqdaan kuwo ay ku go'doomaan dhanka dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Australia Penny Wong ayaa sheegtay in go'aanka noocan oo kale uu keeni doono in dhig aada badan uu daato. Haddaba balaa fiirino qodobada Israa'iil iyo go'aanka uu Netanyahu ku dhawaaqay oo ah kii ugu xumaa uguna qaraara. Qodobka koowaad ayay wuxuu ku sheegeen in ujeedada laga leeyahay go'aankan uu yahay hubka dhigista ururka Xamaas, taasoo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay doonayso in Xamaas hubaysan laga waayo Qasa. Laakiinse ma cadda qorshahaasi sida uu u noqon karo mid meel mara, waayo Israa'iil hadeertaba ma oga ciidamo Xamaas ah oo hubaysan oo meel xeriyo fadhiya. Laakiinse waxaa keliya la ogyahay in ciidamada Xamaas ay nin walba qoryihiisa uu ku hoshaarsan yahay, hoostana uu bunduqiisu ugu jiro, islamarkaana uu dadkiisa dhex mushaaxayo. Qodobka labaad, Israa'iil waxay ku tilmaantay in ay soo celinayso dhammaan waxay ugu yeedhay soo celinta dadka la haysta, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Taasi waxay ka dhigantahay in Israa'iil ay leedahay dadka ilaa hadeerta la haysta.
Ee lahaystayaasha ee gacanta ku jira ururka Xamaas ayaan soo celi doonaa. Waxay la mid tahay inay ka wado dhammaan dadkan waxay noqon doonaan kuwo aan ku soo celinno noloshooda iyo kuwa dhintayba gacmaha ehelada, oo kuwa dhintayna ay duugtaan, kuwa nool aan soo badbaadino. Ma dhicin taariikhda Israa'iil inay qof nool ay howlgal military kusoo badbaadiso, taasoo ah wax aysan Israa'iil samee karin oo aysan lahayn kanshadeeda, inkastoo ay haysato agab iyo imkaaniyaad military oo ah nooca ugu sarreeya ee dhinaca tiknolojiyadda, ayna taageerayaan shirkadihii ugu badnaa ee hodanka ku ahaa markay noqoto soo saarista agabyada kala duwan ee dhinaca marka ay laga hadlayo tiknolojiyadda dunida ee hadeerta israarsiinaya. Arrinta kalena waa mid kaloo Israa'iil ay ku tilmaantay qodobka saddexaad, oo ah in laga dhigo aagga Qasa iyo marinka Qasa oo dhan mid laga caagiyo ciidanka, waa si hadalka u dhigeen. Waxayna sheegtay in hanaankani uu yahay in meel aan ciidamo ka jirin laga dhigo, taasoo macnaheedu ay tahay in dadka maamulaya ay budhadh iyo tooreeyo keliya ku maamulaan malahaasay u sheegayso. Ta kalena waxaa weeye in la sameeyo waxay ugu yeedhay samaynta amni Israa'iil maamusho oo gudaha marinka Qasa ah, kaasoo ay sheegayso in Israa'iil ay gebi ahaanba ay noqon doonto mid ay iyadu military ahaan ay meesha maamusho. Tusaale ahaan, in xeryaheeda militariga iyo baro control oo iyadu ay leedahay keliya ay noqdaan kuwa laga maamulo, oo ah inta checkpoint iyo inta wado ee halbowlaha oo dhan annaga ayaa agab dhigaana, sidaa daraaddeedna si nabad ah oo salmi ayaan u maamulaynaa aagagaasi, oo ma jiri doono ciidamo iyo cid nagu soo duuli karta, maadaama aan sameynay saddexda qodob ee kore. Qodobka shanaad, Israa'iil waxay ku tilmaantay inuu noqon doono waxay ugu yeedhay samaynta maamul rayida oo aan ahayn Xamaas ama maamulka Falastiin oo maamulo deegaanka. Waxaana loo arkaa taasi inuu yahay kan ugu sii nacasaysan ee marka laga hadlayo go'aamada islamarkaana aan macquulka ahayn. Tusaale ahaan, waxay leedahay koox kale oo annagu aanu keensanay ayaanu meesha dul keenayna, taasoo aan ahayn maamulka fadhiidka ee Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa oo ay hogaamiyaan, sidoo kalena aan Xamaas ahayn. Tani waa waarwaarsasho dhinaca siyaasadda iyo isisaarso ay isisaaranayso ama isisaar ay isisaarsanayso Israa'iil qorshayaal iyada u gaara. Hase yeeshee, waxaa loo arkaa inay yihiin dhammaantoodba kuwo aan madax iyo majatoona lahayn. Haddaba qorshahan halkee ayuu salka ku haya? Waxaa jira warar aynu tibinay maalintii Arbacada ahayd oo ku aadan in ay jiri karaan wadamo reer Carbeed oo arrintan qorshahan la socda. Waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano dalka Masar oo ku dhawaaqay inay tababarayaan waxay ugu yeedheen boqolaal ciidama ah oo ay leeyihiin waxay noqon doonaan ciidamadaasi kuwo si buuxda, ayay yidhaahdeen, ama si ballaaran qayb uga noqda hanaan ay ugu yeedheen in uu ahaa doono mid rayida, inkastoo aan la garanayn ciidanka rayidka waxaa laga wado ugu dambeyntii. Laakiinse waxaa loo fahmay in dad ay ugu dambeyntiisi waxaa loo fahmay in dad ay sheegtay inay Masaaridu ay ku tababarayso gudaha deegaankooda ay sheegeen inay la wareegayaan deegaanka. Tan waxaa loo arkaa in ay Masar u shaqeynayso Israa'iil, qorshaheedana iyadu ay ititibinayso oo fududeynayso. Laakiinse Masar dad ka difaacaya waxay leeyihiin arrintu sidaas maaha, ee waa ciidamo loogu talagalay inay dusha ka maamulaan keliya oo ay caawiyaan Xamaas. Laakiinse laga sugayaa Masar wax Xamaas caawiya marka la soo koobo oo maya. Arrimahan cusub ee Israa'iil ay ku dhawaaqday haddaba maxaa keenay waqtigan 21 bilood ku dhowaad oo dagaal aad baan uu soconayay Israa'iil inay go'aan cusub oo hadda iyo kow ayaanu qabsanana Qasa ah? Maxaa keenay? Kow, guuldarrada dagaalka. Guuldarrada dagaalka macnaheedu waxaa weeye 20 bilood ka badan oo ay dagaal Israa'iil ay waday inaysan Qase qabsan islamarkaana aysan iyadu ka talin ayaa muujinaysa. Sidoo kalena waxay tani caddayn u tahay sida ay gebi ahaanba Israa'iil ay ugu baaba'day, si aada u xoogganna ay ugu fashilantay dagaalkii aadka u xoogganaa ee ka dhanka ahaa Falastiiniyiinta Qasa. Sidoo kale arrintan waxay caddayn iyo makhraati madoonto u tahay in Israa'iil iyo kooxda xag jirka ah ee Netanyahu hogaaminayo ay ku guuldaraysteen inay dunida ay ka iibiyaan qorshayaashooda oo dhan. Sidaa daraaddeedna maalin walba ay isku dayayaan in aan waxaan macquul ahayn ay soo dhoodhoobaan. Tanina waa arrin kale oo iyaduna kor u qaaday sida loo arki karo ay leeyahay qorshayaasha qaarkood oo kow iyo laba aan ahayn, midba marka ka dambaysa la bedelayo, laakiin faashil ku dhammaanaya. Sidoo kale arrintan waxay muujinaysaa in Israa'iiliyiinta laftooda ee siyaasiyiinta ah ee maamulka Netanyahu ku wada jira aysan waxba isku raacsanayn. Waxaana loo arkaa arrinta noocan oo kalea inay u muuqato wax loo lagu tilmaamay in ay sii socoshada qorshayaasha isku daadsan iyo hanaanka oo dhan ay yihiin kuwo aad iyo aad u xun. Waxaa kaloo meesha ka cad inay tani keeni karto qorshe kale oo gebi ahaanba wadamada Carbeed ay ciyaarayaan, tii oo ay sii dheer tahay ayaa la yidhi in In cadaadis gudaha uu saaran yahay. Wadamada Urdun, Masar ayaa ka mid ah wadamada ugu badan ee dhibaatooyinkan iyagu ay qeybta ka yihiin iyo shirqoolada u qoolaa doona haddiiba ay jiri doonto, ayaa layidhi, dad kala duwan oo madaxa oo ay saameyn aada u xoogan ku yeelan doonto mustaqbalkooda marka ay noqoto. Kacdoonka soo jijiila ee dalalka Carabta waa isla wadamadan maanta ayagu u rixinaya islamarkaana horboodaya Israa'iil, sababtoo ah inay Israa'iil keliya horboodayaan maaha qorshahoodi, ee waa in ay raalli ka yihiin damacyo waali ah oo Israa'iil lagu ballaarinayo. Taasina waxaa weeye in ay noqdeen doqomo aan ka saynin wax loo arki karaayo arrintan, waxaana loo arkaa inaysan gebi ahaanba arrintaasi fahansanayn. Dhinaca kalena, iyadoo dowladda dalkaasi Maraykanka, dowladda dalkaasi Hindiya ay sii wado in ay wajahdo cadaadis uga imaanaya Maraykanka, ayaa dalalka Hindiya iyo dalalka Brazil waxay go'aansadeen inay cilaaqaadkooda ay xoojiyaan. Labadan dal oo Maraykanku si aada u xoogan ugu beegsaday ayaa ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo madaxweynaha dalkaasi Lula da Silva waxay khadka telefoonka kaga sheekaysteen sidii ay uga shaqey lahaayeen xaqiijinta labada dal ee arrimaha waaweyn iyo in ay dib u maamudaan hanaanka ururkooda BRICS Group ee loo arki karayo inuu muhiim u yahay haatan Maraykanka in lala diriro. Waxay sheegeen in wadamada ku jira waxaa loo yaqaano nidaamka BRICS ay muhiim u tahay soo saarista qorshayaal waaweyn oo ay ugu yeedheen inay kaga hortagayaan damacyada aadka u xoogan. Dhinaca kalena, waxaa sii socota iyaduna cadhooyin aada u xoogan oo ka bilowday magaalada Lubnaan xarunta u ah ee Bayruut, halkaasoo ay kubnaan iyo kubnaan kun oo reer Lubnaana ay ku bannaan baxayaan, oo xataa ay ku jiraan qaar ka mid ah dadka Sunniyiinta, kuwaasoo diidan hanaanka ay kooxdii waddanka ka talinaysay ee ra-iisul wasaaraha fadhiidka iyo sidoo kale madaxweynaha magacyaalka maqaarsaarka ah ay ku go'aansadeen in hubka dhigis aada u xoogan lagu sameeyo dadyooga iyo weliba ururkaasi. Tan ayaa loo arkaa iyaduna inay tahay arrin looga hordegayo dagaalo sokeeyo oo waddankaasi laga amaamudayo. Qorshaha Israa'iisha weyn ee lawado ayayna ka mid tahay in wadamada Suuriya iyo Lubnaan dhexdooda laisku mashquuliyo, halka wadanka Falastiin oo dhan iyo qeybo kamida Urdunna ay qabsato Israa'iil. Tani waa qorshayaasha aadka u xoogan ee sii soconaya marmarka ka dambaysa, waxaana loo arkaa hanaanaha noocan oo kale inay yihiin kuwa sii darsanaya. Ururka kale loo yaqaana OIC ee Organization of Islamic Cooperation ayaa isaguna shir kale waxa uu isugu yeedhay dowladda dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa u wacay wadamada inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo lagaga hadlayo xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa islamarkaana sii ballaaranaysa ee Qase ka jirta. Madaxa guud ee ururkaasi oo loo yaqaano Xussein Bahram Taha ayaa sheegay in goor sii horeysay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka waaweyn uu u diray fariinta ka timid wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araghchi. Faysal bin Farxaan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa wada guddoomi doona, maadaama labada dal midna uu yahay kan shirarka martigeliya oo xaruntiisa ay tahay Jidda, kan kalena uu yahay ururka ugu weyn ururka ka dalbaday inay isku yimaadaan waa Iiraan. Dhinaca kalena, sida wararku sheegaya, ururka Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weeraro aada u ballaaran oo ay qaadi doonaan. Ururka Xuutiyiintu weerarkan waxay ku tilmaameen inuu noqon doono mid ay kaga hortegi doonaan bambooyinka ay Maraykanku sameeyaan ee dadka reer Falastiin lagu gabawarayo. Waxay sheegeen in arrinta noocaas oo kale aan loo dulqaadan doonin. Sidaa daraaddeedna Xuutiyiintu waxay sii ballan qaadayaan sii socodsiinta dhowr qorshe oo waaweyn oo dagaal oo lagu duqeyn doono xarumaha, ay yidhahdeen, Israa'iiliyiinta, waxayna sheegayaan inay sii socon doonaan marmar ka dambaysa ayaa layidhi. Ku dhawaad 10,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalada sokeeye ayaa layidhi tan iyo inta kooxda ay soo gashay Axmed Al-Sharac waddankaasi. Hay-adda loo yaqaano The Syria Observatory Human Rights ee SOHR loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in 10,000 oo qof ay ku dhinteen tan iyo intii ninka loo yaqaano Abu Maxamed Al Golani ee sidoo kalena hogaamiyihii Daacish iyo Alqaacida ahaa jiray, hadeertase la baxay ururka Taxriir Sham, uu waddanka qabsaday. Waxayna sheegeen in dadka dhintay badankooda ay yihiin askartii caadiga ahayd, askartii dagaalyahanada ahayd isaga la socotay, iyo sidoo kale dadyow kala duwan oo idilkoodba ku dhintay, ay yidhahdeen, khilaafaad aada u xoogan oo isagu abuuray. Wararku waxay sheegayaan inay tanu ay sii socon doonto ilaa iyo inta laga helayo baa layidhi ur ama xaalad lagaga hortago ayaa layidhi maamulkan looga talinayo Talaabiib, kaasoo gebi ahaanba awaamiirta kaliya uu qaadanaya ay tahay in sii daadinta dadka reer Falastiin, reer Suuriya dhexdooda ay noqdaan kuwo uu caadi ka dhigo, xilli Israa'iil ay doonayso in ay xasilooni darro kasii jirto wadamada Lubnaan iyo Suuriya.